Maxamed, intaanan u gudbin wararka kale, bal aan ku hormarno warkan la xiriira qaraxan ka dhacay magaalada Muqdisho. Qarax xoogan ayaa goordhowta lagu soo warramaya inuu ka dhacay Godka Jilicow oo ah xarun halkaasi ay ku leedahay hay-adda NISA ee gobolka Banaadir. Warar hordhacaya waxay sheegayaan in qaraxu uu ahaa ismiidaamin, islamarkaasna uu ka dhacay aagaarka degmada Boondheere, meel u dhow baraha koontaroolka ee laga ilaaliyo xarunta madaxtooyada Soomaaliya. Waxaa la maqlayaa rasaas xooggan oo ka socota gudaha xerada, lamana xaqiijin karo in dabley gudaha ay u gashay iyo in kale, inkastoo muuqaalo laga qaaday qaraxan ay muujinayaan qiiq iyo uuro cirka isku shareeraysa. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya noocan qaraxa uu ahaa iyo khasaaraha ka dhashay. Xaaladuna waa ay kacsan tahay. Aagga madaxtooyada iyo nawaaxigeeda ayaa la xiray, iyadoo dhowaanahanna halkaasi ammaankeeda aad loo adkeynaya. Laakiin waxaa qaraxan uu ku soo aadaya iyadoo maanta wadooyinka magaalada Muqdisho qaarkood la qaaday jidgooyooyin halkaasi yeel oo ammaanka ku saabsanaa. Maxamed, wararka kale bal aynu eegna caalamka.
Ciidamada Israa'iil ayaa duqeynta xagga cirka iyo madaafiicda goobta ku wada meelo kala duwan oo Marinka Gaza ka mid a, waxaana la sheegayaa in ay dad ku dhinteen Falastiiniyiina, qaarna ay ku dhaawaceen. Marka laga gudbo, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump inuu ku baaqay in Israa'iil ay joojiso duqeynta, si deg degana ay ku joojiso, iyadoo looga jawaabayo falcelinta qorshaha madaxweyne Trump ee dagaalka lagu joojinaya ee Xamaas soo saartay. Duqeyntan xagga cirka ayaa bartilmaameedkeedu wuxuu ahaa magaalada Gaza meelo kamida iyo deegaano kale oo Marinka Gaza kamid a, oo ay ku jirto Khan Yunis oo ku taala koonfurta Marinka Gaza. Ilaha caafimaadka ayaa sheegaya 21 Falastiiniyiina iyo 18 kale oo magaalada Gaza in ay ku dhinteen, natiijadana ay tahay duqeynta xagga cirka ah ee Israa'iil ay deegaano kala duwan ku qaaday. Israa'iil Qudus ayaa waxa ay ku dhawaaqday in dagaalyahanadeeda ay gantaalada mootarka la yiraahdo ku duqeeyeen askar Israa'iiliya iyo gaadiidkooda oo ku sugnaa buurta la yirahda Almuntar oo ku taala bariga Shujaaciya ee Marinka Gaza. Warbaahinta Israa'iil ayaa mid ka mid a wargeyska Haaretz la yirahdo ayaa ku waramaya in saraakiisha difaaca ay mar horeba bilaabeen in tirada dadka Falastiiniyiinta ah ay ku darayaan ee la rabo in maxaabiista lagu kala bedesho, iyadoo ururka Xamaasna ay soo deyn doonto maxaabiista ay ku hayso Marinka Gaza. Wararka Israa'iil laga soo xiganaya ayaa sheegaya in ciidamadaba ay mar horeba bilaabeen in weerarkoodii ay difaac u bedelaan Marinka Gaza. Waxaadna moodaa howlgalkii ay rabeen inay kula wareegaan gacan ku-haynta Marinka Gaza inay hakiyeen. Mar sii horreysay, Israa'iil ciidamadeeda ayaa barta X ku qoray in magaalada Gaza ay weli tahay goob dagaal, digniinna ku siinayaan Falastiiniyiinta inaynan kusoo noqon magaaladaasi gudaheeda. Warbaahinta rasmiga ah ee Israa'iil ayaa soo xiganaysa ilo siyaasadeed oo ku warramaya Israa'iil inay wejigii koowaad ee wadaxaajoodada gashay ee maxaabiista lagu kala bedelanayo ee maxaabiisteeda ay kusoo ceshanayso. Sida ilahaas laga soo xiganayo, weli xabad joojin Marinka Gaza lagama gaarin, hase ahaatee waxaa bilowday howlgallo colaadda lagu yaraynayo, iyadoo wufuuddii wadaxaajoodka uu hogaamiyaha ka yahay Wasiir Dema oo Israa'iili ah uu kulan la yeelan doono mas-uuliyiinta sarsare ee dhanka Maraykanka ka socda, oo kamid yahay Witkoff iyo Kushner, oo ah wiilkuu sadag uu yahay madaxweyne Trump. Wadahadallada ayaa la filayaa in maalmo un ay qaataan halkii ay toddobaadii ka noqon lahaayeen, iyadoo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu cadaadis ku saaray labada dhinac inay heshiis nabadeed qaataan. Sida laga soo xiganayo cilmi baaris cusub iyo xog ururin cusub iyo ra'yi ururin ay samaysay wargeyska la yirahdo Washington Post ayaa 60,000, 61% Yuhuudda Maraykanka ay sheegayaan inay aaminsan yihiin Israa'iil ay dembi xasuuqa iyo dembiyo dagaal ka geysata Marinka Gaza. Aaraahdan dadka lagu ururiyay daboolka qaaday 10kii qofba afar qof oo Yuhuudda Maraykanka ah inay u tixgelinayaan Israa'iil inay xasuuq ka geysatay Marinka Gaza oo ka dhana dadka Falastiiniyiinta. Wararka caalamkana waxaa ka mid a golaha Senatka ee dalka Maraykanka ayaa ku guuldaraystay in lasoo afjaro xirankii dowladda dhaqaalaheeda, kadib markii xisbiga Jamhuuriga uu ku gacan seeray hindise loo codbixin lahaa ee aqalka laga soo jeediyey.
Oo lagu ballaarin lahaa xukuumadda, lagu kordhin lahaa waqtiga xukuumadda ay ku shaqaynayso ilaa ay toddobaadka soo socda. Arrintan ayaa waxay kusoo beegmaysaa iyadoo maamulka Maraykanka uu hoggaan ka yahay Donald Trump ay fariisiyeen ama joojiyeen lacag gaaraysaa 2 bilyan iyo 100 milyan oo dollar oo lacagta lagu balandaaro ah ee gaadiidka magaalada Chicago ee gobolka Illinois ee dalka Maraykanka, iyadoo xisbiga Dimuqraadiga magaalooyinkiisa uu dhaqaalaha ka xiranayo. Maamulkan ayaa sidoo kale ugu yaraan 28 bilyan oo lagu maalgelinayay magaalooyinka dimuqraadiyiintu ka soo baxaan iyo goboladooda lacagta kaga joojiyey. Tanna waxay sii dardegelinaysaa ololaha oo madaxweynaha Maraykanka uu isticmaalayo awoodda xukuumadda si qeyr caadi ah oo ku ciqaabayo siyaasiyiinta ra'yigiisa ka duwan. Maalgelinta hay-adaha federaalka ayaa lacagihii ka istaageen ilaa iyo Arbacadii, waxaana istaagay adeegii dadweynaha loo hayay. Natiijadan waxay noqotay in dooda Kongareska ka socota labada dhinac ay isku mari laayihiin.
Gudaha Israa'iil, inkastoo markii hore Netanyahu uu aaminsanaa hindisaha Trump inuu yahay mid ka turjumaya aragtida Israa'iil, laakiin haddana warbaahinta Israa'iil waxay leedahay arrintan looma arko inay tahay mid togan oo waxaa loo arkaa mid taban. Bal inoo faahfaahay waxaa loola jeeda arrinkaasi.
Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uma arko jawaabta ka timid ururka Xamaas ee la xiriirta hindisaha uu soo jeediyey madaxweyne Trump, sida loo sheegay janaalka 12aad oo dad ku dhow dhow Netanyahu ay u warameen. Uma arkaan in ay arrin wanaagsan tahay jawaabta ka timid ururka Xamaas. Sida warbixinta lagu sheegay, waxaa muuqata dadaalada madaxweynaha Maraykanka ee nabadeynta ah ee jawaabta laga bixiyey inayn lala dhacsanayn, khiyaar kalena ma jiro. Janaalka 12aad ayaa ku waramaya dad ku dhow Netanyahu oo warar kooban siiyey in ra-iisul wasaaraha uu la yaabay Trump inuu si dhaqsaa u arko hadalka kasoo baxay ama jawaabta kasoo baxday ururka Xamaas in ay tahay mid wanaagsan, inkastoo ay shuruud iyo hadal aan kala caddayn ay soo saareen ururka Xamaas hindisiya uu Maraykanka soo jeediyey ee la xiriira 29kii Sebtembar uu soo saaray. Hase ahaatee, wararka ayaa hoosta ka xariiqaya Netanyahu isagoo ilaashanaya danihiisa siyaasadeed ayaa loo arkaa in uu tillaabadaasi isagoo cagajiid ah inuu madaxweynaha Maraykanka ku raacayo halkii uu si weyn usoo dhaweyn lahaa, marka la fiiriyo xiriirka uu laleeyahay wasiiradiisa xagjirka ah ee kasoo horjeeda in dagaalka lasoo afjaro. Warbixinta ayaa sidoo kale waxay hoosta ka xariiqaysaa xaqiiqada Trump in uu ku cadaadinayo Israa'iil in ay joojiyaan howlgallada militariga ee ka dhanka Gaza, taasoo macnaheedu yahay Israa'iil in ay xiiseynayso sidii loo soo afjari lahaa heerka koowaad ee muhiimka ah ee heshiiskan, kaasoo laga yaabo in 48, 72 saacadood gudahood in maxaabiis lagu soo daayo. Israa'iil ayaa waxay doonaysaa in dadka maxaabiista oo dhan in la soo daayo, maxaa yeelay waxay rabtaa in ay weerarka dib u bilowdo. Ururka Xamaasna haddii ay isku daydo inay cagajiid ku sameyso heshiisyada. Janaalka 12aad ayaa waxa uu sheegayaa qiimeynta Israa'iil ee la xiriirta Xamaas in ay diidmo badan muuqato, waxayna raadinayaan in loo damaanad qaado waxa ay qayb ka noqon doona heshiiska. Waxaana muuqata in waxa la xiriira dagaalka kadib inay wax ka ogaadaan rabaan. Kulan ayaa dhaqso laga yeelan doonaa wareegan hordhaca ah ee maxaabiista sii deynteeda iyo bixitaanka ciidamada Israa'iil, waxaana dhici karta in geedi socodka nabadeynta uu noqdo mid aada u miriqsan.